رمضان مزرعة لمن يمضي لرب ذي منن، يبغي السعادة والسكن بالدين ينأى عن فتن. ولقاؤنا في المزرعة فيه الفوائد مترعة، أنوار صدق ساطعة للخير تبقى مشرعة. رمضان مزرعة لمن يمضي لرب ذي منن، يبغي السعادة والسكن بالدين ينأى عن فتن. نختار في ذا العام أن عن أهل غزة نخبرا، قصص البطولة نحكيا، عن صبرهم نتحدثا، عن صبرهم نتحدثا، عن صبرهم نتحدثا.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkii Masracatu Ramadaan, kalkiisii toddobaad, xalqadii saddexaad ee ku saabsanaa taariikhda Falastiin, oon si dhafaystiran oo kooban oo comprehensive aan uga hadli doono. Waxaynu ugu helin doonaa sidii joogtada ahayd fadiilatu Sheekh Alwaalid Alustaad Yaxye Sheekh Almis Xaaji Ibraahim. Waxaa maanta ay xalqadu noqon doontaa xaaladii markaa ay ku jirtay dowlatul Cuthmaaniya, ay Falastiin ku jirtay waqtigii dowlatul Cuthmaaniya ugu dambeysay, iyo waqtigaa markaa uu soo gali doono gumaystihii Ingiriisku uu qabsan doono waqtigaas, iyo xaaladii ku gadaanayd oo dhan baan naaqishi doonaa xalqadan. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa ustaadka.
جزاك الله خير هذه خير الله كسي بارك الله. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. جزاكم الله خيرا. Waa laba marxaladoodoo waa laba zaman oo midna dhammaad yahay, midna bilow yahay. Dowlad sii dhacaysa iyo xoog soo kacaya, labadaa fuf ayaa ishelay. Dowla Cuthmaaniya oo awaakhir cumrigeedii intii ugu dambeysay maraysa iyo gumayste adduunka qabsan raba, badankiisiina soo qabsaday, cunfuwaan iyo dhalinyaranimo iyo dhiig cusub iyo han cusub iyo maamul iyo hub badanna maxay tolay wata. Labadaa isbedelka iyo kala guurka la kala guurayay zamanka ahaan iyo xaaladka ahaanba iyo Falastiin duruufteedu sideebay ahayd ayaynu eegi doonaa haddii ilahaydmo. Ilaa maantana maxay tolay taagan. Bilowgii hore Falastiin de waxay ahayd qayb ka mid ah wilaayaadkii Shaamey Turkidu ama dowla Cuthmaaniya ay ka talin jirtay. Alquds iyo Nablus iyo Caka, saasay saddexdaasay u kala qaybsaneed. Ka iminka inagu inaga nidhahno gobollo, inagoo dowlada inaga haddana gobollo. Marka dowladdii weynana waxay dowla Cuthmaaniya, Falastiinna waxay ahayd gobol ka mida gobollada ay dowladdaasi ay maamusho, intaasoo tuulo ama magaalana u kala qaybsana. Yaa deganaa? Waa meesha khatarta ahee la isku haysto halkan. Markaa yaa deganaa? Marka xilliga aynu marayno yaa deganaa halkan? Carab baa deganayd, aqlabiduna carab bay ahayd Falastiin, ama muslimiin ha ahaadaan ama masiixiya ha ahaadaan. Muslimiintaa badnayd, laakiin muslimiin iyo masiixiyiin carab ah ayaa dhulkan deganaa. Yahuudi ma deganeyd? Haa, yahuudi way deganaayeenoo socdaaladii berigii lagaga soo guuray Andalus, markii laga soo saaray muslimiinta yahuudi aynu ka soo sheekaynay, finiinkii ay finiina in ka mid a finiinkiiba halkan degay 5% bay ahaayeen. Waxaaba lagu sheegaaba 25,000 oo qof inay deganaayeen 1880kii milaadigu markuu ahaa, 25,000 inay ku deganaayeen. Badankoodu waxay ahaayeen yahuud diintooda ku dhegan, aan sahaayina ahayn, xarakada sahyuuniyada aan maxay tole ku jirin. Waxay u badnaayeen Quds, Tabarya iyo Safad, saddexdaa magaalo ayaa iyagu ay maxay tole ayay deganaayeen. Dhaqaalaha bariga Falastiin dhaqaale wuxuu ahaayeen dhaqaale beeraleya, dhaqaale beeraleya ayuu ahaa. Labay ku noolaayeen oy beeran jireen xubuubta, waxyaabahan xubuubta la cuno, garowgeeda anaana inagu, midhaha iyo zaytuunta, geedkan zaytuunta ee saliidda ay ka tuujiyaan ayay haysteen. Waxaana reeraana u haysto caan ahaayoo dhaqaalaha gacanta ku hayay laba reerka Alxuseyni hadhow toole maxay tooleen uu ka soo bixi doono iyo Nashaashiibi.
Labadaa qoysna laba qoysoo dhaqaalaha gacanta ku haya ayay maxay too lahaayeen. Way isku dayeen adowla alcuthmaaniya oo sii liidata inay cusboonaysiin dhaqaale in ay maxay too in ay samayso. Waxa ugu wacan ugu fiican ay sameeyeenna waxay ahayd waxay isku xidheen tareenkii ka soo bixi jiray Istanbul, Astana ka soo bixi jiray ilaa aadi jiray Madiina, madiinata rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Tareen ayay sameeyeen Dimashqi mara, wuxuu ka soo baxaa Turkigu ka soo baxayey, wuxuu soo marayey Shaam iyo Falastiin buu soo marayey, kadibna wuxuu ku dhamaan jiray imika lafteeda markaad tagtid masaajidka Nabi Maxamed sal slam Madiina horti meel yar aan ka fogeyn hadhaagi ilaa imika u yaallaa birtii iyo hal gaari horta gaarida tareenku hal gaari bay sambal ahaan uga reebeen. Waxaa maxaa la odhan jiray tareenkaas? Adowla Cuthmaaniya waxay ka dhigtay inuu ganacsiga inuu fudaydiyo. Marka tareenka laga soo koro Asitana ee Madiina imse dhul buu soo marayaa. Kacdoonkii Carabta ee Turkida lagu kiciyey baa waa waxyaabo damagekay geysteen, tareenkay burburiyeen, birtii bay maxay tole meesha kas oo yaa lahaa dee adu maanad lahayn. Caqliga cajiibka waxa wey markaad dowlad duminaysid dee la hadh waxaaga tii hore kaaba tagtaye, maxaad adigu u burburinaysaa waxaas? Adu waa caqli darada shucuubtii. Shacbi baa kacaya, way gadoodayaan, wixii ayagu lahaayeen iyagu ay dhexli lahaayeen ayay iska maxay tole iska baabinayaan. Xiliyadaa kala guurkaa la kala guurayey, inkastoo dhaqaaluhuna sii daciifayey, isbedelo siyaasadoo waaweynaa dhacayay. Xalqadii horeynu kaga sheegna ku raagi maayo, oo waa maxay? Sucuud alqawmiya alcarabiya. Alqawmiya waa nationalism afka gaalada iyaga inooga timid, inagu maynu aqoonin. Yurub ayaa markay qarnigii 15aad ay ka baxaysay tuulo tuuladii, reera reerahii ay ka baxaysay, waynagii nidhi Talyaanigiina waa la mideeyey, Spain way midowday, Jarmalku waa midoobay, waatan qowmiyaad iyagu ay samaysmeen. Halkaasay inagana maxay too inooga timid. Bimacnaa waxaan iminka la yidhaahdo afkan casriga ay gaaladu yidhaahdaan nation stateka, nation state, addawla alqutriya. Addawla alqutriya ma inagaa lahayn? Dawla qutriya inagu baynu lahayn. Dawla qutriya waxa weeyaan waa kacdoonkii qowmiyaadkii Yurub ka dhacay ayay tiibaa Carabta iyadna maxay tole ayaa soo gaadhay. Marka carabnimadiioo la yidhi tollaaye carabey, iyo Turkidiioo iyaguna ay yidhahdeen tollaayey tollaayey Turkiyey, ayaa iyaguna isla haleelay. Damage weynna dowladdii Turkiga ay taasi dhaawac maxay tole u geysay. 1903dii markii miilaadigu ay ahayd waxaa bilaabmay socdaalkii ugu horeeyey, hijiradii ugu horeysay Yahuuddu ay dhulkan ay soo galaan. 35,000 bay ku soo galeen. Kooxdii koowaad ee timaadana waxay ka timid Oroba Sharqiya, East Europe bay ka timid, Poland, Bulgaria, Hungaria oo Ukraine imika la isku laynayo, Ukraine imika la isku laynayo. Ukraine waa dowlat alkharaz alyahuudiya, waa dowladda Yahuuddu Yurub ay ku lahayd. The only state Jewish uu ku lahaa Yurub waa Ukraine. Waxaa la yidhahdaa Yahuud alkharaz ayaa la yidhahdaa. Ma dhalad baa mise diinta Yahuudday qaateen? Doodaasaa iminka ay maxay tole ka taagan tahay. Marka qolooyinkan la yidhaahdo Yahuudda iminka Falastiin jooga, Ashkinaas ku la Ashkinaaska uu Netanyahu uu ka mid yahay iyo waxa weeyaan waa Yahuud alkharaz, waa Yahuuddii ka timid Ukrainiya ka timid. Marka 1903dii meelaha waxaa bilaabmay, yani qarnigii 19aad dhammaadkiisii iyo qarnigii 20aad bilowgiisii, xaraka sahyuuniya maxay bilowday? Dadka inay waddanka soo geliso, dad inay maxay tole ay soo geliso. Xarakatu Bani Sahyuun ayaana lacagta maxay tole bixin jirtay. Dowla Cuthmaaniya waa joogtaa, haddana qulqulkan Yahuudeed ee Falastiin ku socda waa la joojin kari waaye. Marka dowla Cuthmaaniya ma ogeed? Ma indhahay ka qabsatay? May ogeen miyaa? Waa calaamad su'aal, leanna waxaan ka hadlaynaa fatro 10 ilaa 15 sana ah. Ilaan maalin keliya 35,000 oo qof ma imanayaane, fatro intee in leeg bay ku iman karaan? Doomihii lasoo korayey wakti intee leeg buu qaadani? Less than 10 years ina 35,000 oo qof ay mar keliya kusoo galaan. Marka wakti dheer bay ahayd. Marka qulqulka xoogga intaa leegi ma indha ka qabad buu ahaa oo waa indhaha laga qabsaday? Malaaluush baa la bixiyo lagu soo qaaday? Waa calaama su'aal. Jawaabta taariikhdeeda ayay maxay tole leedahay.
1917-kii wixii ugu weynaabaa dhacay. Waa marka ay la wareegi doonto dowladdii Ingiriiska xukunka ay kala wareegayso adowla Cuthmaaniya. Khalaas, laanna 1914-kii ilaa 1918-kii maxaa dhacay? Dagaalkii koowaadee adduunkaa dhacay. Saasay nagu yidhahdeen dagaal koowaad adduunka, inagu kamaynu qayb gelinay, laakiin iyagaa islaynaya iyagu. Inaga iskuullada beel inoogu sheegeen, waxay nagu yidhahdeen adduunkaa islaayay. Adduun isma layna, Yurub baa islaysay. Dagaal sokeeyo Yurub buu ahaa, European Civil War buu ahaa. Waxaana la isku laayay dhaxalkii dowla Cuthmaaniya see loo kala qaadanaya, dhaxalka intaa leeg see loo kala qaadanaya bay isku laayeen. Marka markii ay islaayeenna, innagiiyo masaakiina adduunku waxayna loogu dhigay adduunkii baa islaayey. Ana halkan aad igu gumaysanayso, halkan aan joogay, halkeen anu halkeen ka qayb gala dagaal? Africa oo dhan waxay ku jirtay gumaysi, Asia kala barkeed wuxuu ku jiray maxay tole gumaysi. De cidda islaysay markaa waa ayo? Waa Ruushka oo daraf ahaa iyo Yurubta galbeed ayaa maxaa la isku laynayaa? Dhaxalka inta leeg sidee maxay tole loo kala, Ruushow inteed qaadani, Jarmalow inteed qaadani, Faransiisow inteed qaadani, Ingiriisow inteed maxay tole ayaad qaadan. Sidaa laakiin taariikhdeena ubadkeena looguma dhigo, iskuuladeennana sidaa ina looguma dhigo. Markaa wacdi Balfour, Balfourkani waxa weeyaan prime minister buu u ahaa Ingiriisku, prime minister u ahaa. Wuxuu ahaa ballanqaadkiisii buu ahaa. Wuxuu ballan qaaday inay dowladda Ingiriisku cahdiyo ballan kula jirto, ku dhawaaqayso inay Yahuuddu hesho dhul iyagu ay leeyihiin oo Falastiin ku yaal. Intaa keliya ku qoranba. Waxaa la sheegaa ninkii maalqabeenka ahaa Rothschild ayaa ka soo saxeexay. Foofkan iyo waxaa lagu leeyahay kacdoonadu qof keliya kuma socdaane, waa mashiin dhan oo wada socda. Wixii dagaalka kaaga baxay Ingiriis oo dahab lacag la-aana han bixiyo, annagaa bangiyada adduunka hayne, adiguna dhulkaa yareed aad ka imanaysid igaga tag aniga, waad kaga soo socotaaye. Sidii maxay tole kula heshiiyeen. Balfour muxuu siiyey Yahuudi? Muxuu yidhi? Dhul baan idin siinayaa Falastiin. Carabtii lagu kiciyey Turkidana maxaa la yidhi? Idinkana waxaan idiin dhisayaa addawla alcarabiya. Shariif Xuseen oo adiguna waxaad noqon baa la yidhi maxay? Kan Cabdilxamiidan ka takhalusayno Turkida markaan ka takhalusno, Shariif Xuseen oo adaanu kaa dhigaynaa khaliifatu alcarab, Carabna adiga ayaa u noqon doona halkii khaliifka. Marka Carabtiina maxaa gashay? Khilaafadii Turkida idinkaa dhaxli, Yahuuda idinkuna halkan qaata. Tii Yahuudi waa la xaqiijiyey, waa la siiyey. Shariif Xuseen se lama siinin. Shariif Xuseen waa laga soo eriyey, Qubrus buu qaxooti ku noqday. Saddex caruuruu dhalay. Saddexdii caruurtaa la yidhi midina Suuriya boqor ha ka noqdo, midina Ciraaq boqor ha ka noqdo, midina Urdun boqor ha ka noqdo. Ciraaq koodii way dileen, dhagaa boqor itaal u hayna bay yidhahdeen. Suuriya koodii way soo eriyeen. Kii Urdun baa joogay xalay odayga la kulmayey. Wa bicamaana, idin gabaygaa idin dhamaystiri kari maayo. Wa bicamaana ku qoro meelaha Googolka ku raadiya. Wa bicamaana ha waa kaa saddexdaa caruur, labana waa laga takhalusay, mid baa inagu hadhay imika oo halkan maxay tole jooga. Shariif Xuseenna sidii buu cidlo maxay tole ballantii Ingiriisku uu la galay Yahuudna waa u fuliyey, kii Carabtana waa kaga baxay. Laakiin wuxuu soo qaatay raggii Najdi joogay, raggii Najdi ka kacay ayaa loo dhiibo, la yidhi idinku qab. Shariif Xuseenna halkaasaa lagaga takhallus. Idan kaa maanta Balfour 1917 kii dhacay kiisii baa maanta socda. Gaza waan iibsanaya, waan lahaanayaa, dib baan u dhisayaa, meel loo dalxiis yimaado adduunka ayay noqon doontaa. Intaa from 1917 ilaa 2025 dhaawac maanta uga badan Falastiin intay jirtay ka maanta uga weyni ma jiro. Waxaa iminka aad markhaatiga aad ka tihiin maanta, sow indhihiinoo shan ah ma arkaysaan 2 milyan oo qofoo inta la hareereeyey, hubkii adduunka ugu dhammaan lagu tijaabiyey, kooda soo cararana Carabi tiri albaab baanu la taaganoo ku noqo ha lagu dile eh. Sow Carab intay afarta hareeraba ka soo xidhay lama odhan halkaa ku qaraaca idinku, weliba lama odhan qayladoodaana dhibaysa, dhaqsa hawsha u dhameeya, dhawaaqooda ma qaadan karna eh, hawsha hee dhaq. Markhaati minka ma ka tihiin? De idinkoo maanta joogaabaad markhaati ka tihiin waxa dhacaya eh. Bal 100 sano ka hor wixii dhacay ka warrama ee dhulka media jirin ee cidina aanay is ogeen.
Ee hoosta wax walba lagu kala saxeexanayey, maxaad ula yaabi maantay Carabi la waxba ka qaban kari lahaday dhulkii cid ugu dhowaa ay ka mashalay bay qaban lahaayeen. Marka in heshiis lagu ahaa dhulka Falastiin, ama ha bixiyo Ingiriisi oo Yahuud ha siiyo, Carabina maxay tolay ha ka aamuste. 17kii markii lagu dhawaaqay, Balfour markuu ku dhawaaqay ballantiisii, 1922kiiba Cusbat Lumam Almutaxida ayaa iyadna maxay tole lagaga dhawaaqay. Saasaanu Ingiriisku yidhi: hijrada adduunka aad ka soo haajiraysiin oo idil diyaar ayaan maxay tole idin ahay. 1900 markii loogu dhawaaqay inay yihiin Yahuud dhulkii inay qaateen, 20kii ilaa 48kii maxaa u dhexeeya? 28 sano, soo maha? 28kaa sano waxaa dhacay isbedelkii degaankii ugu weynaabaa mantiqada ka dhacay. Markii la yidhi dowlad baa tiino, Umam Almutaxidana way idiin ogolaatay, ayaa waxaa la bilaabay maxay? Hijrat lyahuud alkubraa, in ay maxay tulos mawjadii koowaad. Mar allaa markuu Balfour ku dhawaaqay, 40,000 baa soo galay. Haddana markii 1924kii ilaa 29kii, markii Yahuudda Yurub lala dagaalamayey, la cadaadinayey, iyaguna way soo galeen. Dagaalkii labaad ee adduunka markuu Naaziyiintu ay leynayeen, Yahuuddu way soo galeen. Halkaasi Yahuuddu gacanta ay ku dhigeen, Carabina may aamusin. 1929kiiba thawraadkii Carabta bilaabmay, kacdoonadoodii. Maanta maaha kani kan Tuufaan al Aqsa maanta aad haysaane ma bilaabmine. 1929kii ayaa markay arkeen in Falastiin lala wareegayo ayay kacdoon bilaabeen. Waa la kala xoog badnaa, waa la kala hub badnaa, waa la kala midaysnaa, laakiin kolley toole dhagax tuurtuur iyo qori tuurtuur xilligaasay maxay toole bilaabmeen. Tii ugu xooga badneedna waa tii la yidhi Athawra Alcarabiya Alkubra, 1936kii ilaa 39kii. Amiin Alxuseyni, waanaga iminka niri qoyska Alxuseyniintu waa kuwa dhaqaalaha gacanta ku hayay. Amiin Alxuseyni ayaa bilaabay inuu hogaamiyo tii la oran jiray Athawrat Alcarabiya Alkubraa. Kadibna Ingiriiska gacanta saaray thawraddaas oo cagta mariyey, dad badanna maxay tooley ka laayay, hoggaankoodiina mariyeyba. Waa kacdoonkii ugu badnaa ee ay isku dayaan in ay maxay toole inay kaga hor yimaadaan. Cahdigii Cuthmaaniga saasuu ku baaba'ay. Intidaabkii Baritaaniga, Ingiriiskii baa la wareegay dhulka gacanta inuu ku qabto. Ingiriiskuna faraha wuxuu u geliyey dhulkii Yahuud buu u geliyey. Yahuuddii soo guuraa layidhi oo halkan soo dega, hantidoodii iyo lacagtoodii ayaa maxay tooley ayaa laga daba keenay. Carabtii isku dayday Falastiin inay kacdoon samaysana, Ingiriiskiiyo ka xoog badnaabaa ayaa xaaqay, hogaankoodiina maxay tooley sidaa maxay tooley ku laayey. Gacantana saasay kula wareegeen, maxay inay gacanta inay maxay tooley ku dhigaan, ilaa maantana sidii ayay gacanta ku haystaan. Sala allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazakum Allah kheer.
Aad buu mahadsan yahay ustaadku Asheekh Almis Sheekh Yaxye. Waxaynu furan doonaa tacliiqii baan furan doonaa, waan kusoo dhaweyn doonaa Khaalid.
Mar kastaba saan idin sheegnay, Yahuuddu waxay ku bilaabeen dacmiga koobaad, waxay ka heleen daa'ifa Injiiliya. Daa'ifadaasi Bortesnaad bahayd. Bortesnaadkuna wuxuu qabsaday Ingiriiska. Ingiriiska markuu qabsaday ayuu Ingiriiska aada ugu faafay. Balfour marka wacdigan la sheegayo nin baa ka miisan la sheegay taariikhdu, laakiin Maxamed Ilhami ka uu qoray sheekhu, ninkaasaa muxuu ahaa isku daba riday. Kadib waxaa lasoo diray generaal taariikhdu ay qortay oo Lenin la idhaahdo. Markuu sidaa u yimiday buu, markuu saa u yimiday Falastiin, wuxuu qabrigii Salaaxudiin buu laaray. Uu ku yidhi muxuu ahaa: "Ha naxnu daa ya Salaaxudiin." Oo yidhi markaa Times ay qortay Ingiriiska oo "Huna intahat xuruub salibiya", halkan aan maanta joogno waxaa dhammaaday xuruubi salibiya. Marka xilligaa waxaa isku yimiday Citus oo Ingiriiska ka socday iyo Bitona Faransiiska ka socday. Marka waa laba sakhraasan bay haayeen ba la laba generaal oo sakhraasan. Habeenun bay u fadhiisteen ba la mindiqadan Sharqul Awsat la yidhaahdo, weliba duwal dowq la yidhahdo, dowqan ku hareeraysan Falastiin. Markaa way googooyeen, Syriana way gooyeen, Ciraaqna way gooyeen, Urdunna way gooyeen. Kaatibku wuxuu leeyahay maquulo caama, wuxuu yihi: dowladaha caalamka waxa ka dhasha khiyaano, laakiin khiyaano nin dowlad dhasho waxa uu tusaale buri Urdun. Markaa sida ujeedno suu sheekhu sheegay, Shariif waxa loo eriyey Qubrus saddex inamo buu lahaa. Inamadiisina waxaa ka mid ah Xuseen Shariif oo halkaa yimiday oo Urdun ka bilaabay. Marka qiso dheer weeyo iyo ilaa muxuu ahaa ku qabsadeen oy muxuu ahaa duwal dawqiyana laga sameeyey dad nukhab siyaasiya iyo thaqaafiya iyo caskariya oo u gaara oo u noqota muxuu ahaa gaashaan iyo defense u noqota inay Israa'iil sii jirto. Si shakliya thawraadka la sheegayo, si sheekhu wuxuu kaatibku wuxuu kusoo koobaya inay ahaayeen wax shakliya oo mar kastaba galaanba dhulkii Falastiin in Yahuudda la siinay mar kastaba. Marka wuxuu ku tilmaamay muxuu ahaa dawadii xanuunka qofka xanuunsanaya la siiyey ee sii dishay ayuu ku tilmaamaa sheekhu. Marka insha Allah intaasaan kusoo koobla. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxoogaa markaynu ku wada jirno waxaad sheegtay in Yuhuuddu ay ka ahayd aqaliyad 5%, adula 25,000 oo qof meelahaas. Si guud haddaynu sheegno waqtigaa bilaamayay aqaliyadii markaa Yuhuud dowladda Cuthmaaniyiinta ku dhex jirto oo dhan, ama siyaasa sharciya aqaliyadu waxay ku leedahay iyo aqaliyadii Yurub joogtay isbarbardhigsi aan dadku sameynaya, weliba siyaasa sharciya maxay ka qabtaa aqaliyadaas iyo see loola dhaqmay?
Iyada oo aanay ku jirin cid jeclaysi iyo cid nacaybsi iyadoonay ku jirin, oo aanan maxay tolay Yurubiyaankana ku riixaynin wax aanay lahayn, muslimiintana aanan u soo jeedinaynin dhaqan aanay lahayn. Xaqiiqada dhabtii ee maragmadoontada ah ee geedka go-ankii waxa weeye Yahuuddii ku noolayd, ku hoos noolayd dowladaha muslimka ku hoos noolayd, inay ahaayeen dadkii ugu ayaanka fiicnaa qaab nooleedkooda iyo sharafta iyo ilaalinta ay ku dhex haysteen inay halkii ugu sarreysay inay ahayd. Diintooday xaq u haysteen, macaabidooday dhistoonay xaq u haysteen, hantidooda iyo dhaqaalahooda ay u haysteen si gaara inaan loo beeganaynin, loo beegsanaynin. Bal waxaa taa hubaalkaaga ah, Andalus markii laga soo muslimiinta laga soo yaaciyey, Yahuuddiina lasoo eryaday, halka ay magan galeenee keliya ay ku badbaadeen hantidoodii iyo naftoodiiba waa dhulalkii muslimiinta ahayd bay ahayd oo gacmaha loo furo. Marokaanka iyo Tuunista maanta ay degan yihiin, ilaa maanta hadhaagoodii ay degan yihiin, de waxay ahaayeen dadkii berigii halkaa ka soo daadegay. Looma qaadanin colaad, looma qaadanin hala dabargooyo lama odhanin. Isla xilligaa laftiisa aqaliyaadkii Yurub, Yahuudda culayska Yurub ay kala kulmeeni, de waxay nagu filan mas'ala waxaa la odhan jiray Yahuudda faylalka taariikhda iyo siyaasadda Yurub waxaa la odhan jiray almas'ala alyahuudiya la odhan jiray. Fayl bay lahayd, yacni bahash inay meeshan mushkilad inay tahay, mushkilad inay tahay, xal maxay tolo in loo helo. Mar waxaa la yidhi transfer ha lagu sameeyo, transfer ha lagu, waa maxay? Inta la rujiyo halaynaga qaado, meel kale hala geeyo. Mar waa kii naazismigu iyo Hitler iyo waa kuwii yidhi may haynu gumaadno, haynu iska gumaadno. Qaab dhaqankii Yurubna waa kii yidhi yaanay xaafadooda inoo soo dhaafin, geto ha ku noolaadaan, inaga yaana ina soo yaanay maxay tahay ina soo faragelin. Marka cid waliba sida ay ula dhaqanto ha kala duwanaanaayeen, hangool baa la iskaga hayay, hangool baa la iskaga hayay. Naazismigu waxay ku sameeyeen ay ku sameeyeen oo inagu marnaba qiraynin, marnaba inagu aynan ogolayn, marnaba diin iyo dhaqan marnaba aynan u ogoleen ummad dhan diintooda awgeed iyo jiritaankooda in cawda maxay tole loo gooyo. Sidaynu inagu maanta uga dhiidinayno in dadkeena la gumaadaynu uga dhiidinayna cid kastoo la gumaado, taa xataa waa ka xunna iyaga loo geystay xataa. Laakiin qaabkay ula dhaqmayeen xaqiiqiga ahee gabayada ku jirta, ee heesahooda ku jirta, ee riwaayadahooda ku jirta, ee dhaqankooda ku jirta, iyo sida Daacuun Alaswad uu Shakespeare ugu magacaabay, daacuun iyagaa noo keenay buu halkaasi horta halkaa maxay tole ka joogeen. Had iyo jeerna waxay ahayd mushkiladdu, waxay ahayd war halkeebaynu iska geynaa mushkiladdan, ma hayn karayne. Marka mushkilad la hayn kari waayey oo la maareyn kari waayo bac ku jirtaa lagu keenay, markaasaa laguu dhiibay adiga maxay tole labadeedii geesood. Waa taa imika 100 sano ina rabaasaysa. Meel allaalo meel aynu geynana waan garan laanahay. Kuwii inoo soo waaridayna war naga qaata. Ninkan imika le meeshan Ghazaan ayaan iibsanayaa, nin kale ayaa inani weydiisay, kuwa wax weydiiya Waxay ku tidhi falastiiniintan loo taag laayahay Maraykanka maynu keenna bay ku tiri. Maraykanka faraha badan waa qaarad weyne, Maraykanka kuwa maad soo gelis maybe hay keeni, halkaa ha joogaan, halkaygan way fog tahay buu yidhi, waqtiga waxaa ku dheer safarkaa ku dheere, walaalahood bay la joogayaan, cid ogoli ma jirto. Nin walba wuxuu arkayaa khatartan ay maxay tolo ay leedahay. Bal aragti anigu waxaan qabaa, meel kama akhriyin, meel ay ku qoran tahay ani ma arag, laakiin waxaan qabaabaa damacooda keliya maaha, dhagarta kelmadda aan isticmaalo, dhagarta ay la maagan yihiin xataa Yurub, xataa dhagarta xataa ay Maraykan la maagan yihiin, weli miciyihii lamay soo bixin. Ani waxaan aaminsanahay hawshoodu inaanay innaga keliya inaanay ahayn, innaga meesha traininga lagu sii qaadanaya inay tahay. Damacooda iyo dhagartooda iyo micidoodu cidda ay mudi doontaa inay tahay iyaga inay tahay, ama qaab dhaqaale cawda ha ugu gooyaan, ama siday hubka iskugu dhiibi jireen iskugu diri jireen ha iskugu diraan. Ha aakhirkana hadafkooda kama dambayntii waxa weeyaan Oorshaliim ay qabsadeen, waa Quds oo ay qabsadeen. Waxa maanta socdoo dhan waxaan maalin dhowaan darsi ka lahaa khudbadda jimcaha masaajidkaan ka lahaa, weli waxa weeye waa dhoolatus. Meel allaale meel aan ka akhriyey iyo meel aan laga ma jirto, laakiin waxaan qabaa hoosta ka qabaa hadafkoodii goodii weli inaanu dhowaanin. Alculuwu fi lard, dhulka caasimadda markay Qudsi la wareegaan si wacan loola wareegay ay Oorshaliimka ku dhawaaqaan, ee haddii eebu kuu roo yahay bangiyada adduunka oo dhan halkaa la iskugu keeno, dhaqaale gacantu ay ku hayaan iyagu, wadanadaasoo dhanna ay soo dumaan oo dhaqaalaha afka dhulka u daraan, meesha keliya ee adduunka ka nool adduunka ay ka maamulaan halkaa inay noqoto. Culuwiga xaqiiqiga dhici doona waa halkaas. Bal mid kaaga sii darana ha kuugu sii daro, anigu aan qabo Masjid al-Aqsa inay duminayaanna waan aaminsanahay. Masjid al-Aqsa inay duminayaanoo haykalkoodii ay mascuumka ahaa inay keenayaanna anigu waan aaminsanahay. Meel allaala meel aan ka akhriyay iyo cid tidhina ma arag, laakiin fahamka aan ka fahansanahay hankooda iyo dhagartoodu meesha ay u socoto meel dhow maaha, meel dhow ma aha. Inta yaree lagu kaftamayana Gaza iyo Dafal Gharbiyana maxay tole hawsha maxay tole ka durugsan. Waa xadaara, waa ilbaxnimo dheer, waa colaad soo jirtay iyo maanta oo ay tamakuneen. Micida inuu kaala baxa sahal ma aha. Micida waxaana inay intaasoo dhanba suurtagal inay tahay waxa kaaga cadayn kuuga caddaynaya Gaza waxay ahayd tusaale ay eegayaan, halbeeg bay ahayd. Qofku markuu xumaddu sow laguma eega een halbeeg soo laguma eego, halbeegii lagu eegayo ummadda muslimiinta iyo carabta ee Gaza ahayd. Marka sidaa loo baabiyey, cagta dhulka la mariye, la tusay qof inaanu jixin jixin, ayaa la yidhi taa wax allaala wixii ka badanna waynu samayn karnaa. Hadday taaba u aamuseen, hadday taaba maxay tole u aamuseen. Markaa qadiyadan adeer haddii maxay tole kuu roo yahay, hankoodu handhow ma aha. Ciddii hor joogtay lidka ku ahaydna markhaati baad ka tahay dareenkoodu wuxuu yahay iyo halka ay ku meeraysanayaan. Laakiin tii Ilaahay muxuu bacahnaa calaykum cibaadan lana ulii ba'sin shadiidin, cibaadan lanaadii meesha weli afartaa yare masaakiinta asa ka muuqmuuqdo soo socdo taagtoodu halkaa maxay tortay cibaadan lanaana afar qof maaha, shan qof oo guri hoostii ku jirana maaha, dhowr boqoloo dhulka hoostiisa cararayana maahine, waa inay ummadda oo idili cibaadan lanaa noqoto. Maalqabeenka, wadaadka, islaanta, cid waliba waa inay ciddaaba iska caabin kartaa, waxaan maxay tole iska qaadin kartaa. Jazaaka Allah khayr wabaarak Allah fiikum.
Aad baad mahadsan tahay. Cibaadan ladan aadan tan sii daba soconno, duula dooq ama intan geopoliticskan ku wareegsan allaa isbedesho meeshaa xali kama soo socdo. Markaad dhinac ka eegto isbedel weyn oo xagga Masar iyo Urdun iyo ilaa Istanbul ka yimaada maaha. Waxaan ku weydiinaya su-aasha
Halkaa yar kugu adeer waa runta, ag fiiri, waxaad baadhaan bal Salaaxudiin ninkii Kurdiga ahaa ee meeshan beri hore qolooyin ka xoreystay, nin buu ahaa isbay leene. Bal waxaad eegtaan ciidankiisii baadha, ciidankii uu watay dee Turki Anadol way la socotay, Kurdi way la socotay, Shaamiyiini Shaam way la socotay, Masaarina way la socotay.
Wa hadihi almantiqa, hadihi almantiqa, yani Masar keliya ma xoreyninayeen. Intuu ciidan ka kaxaystay Masar uun halkaa ma tegin may. Almantiqa oo idili, Carab iyo cajamteedaba, Carab iyo cajamteedaba ciidankii Salaaxidiin bay ahayd. Marka imise sanay ka qaadatay inuu intuu la dagaalamayay Salaaxidiin iyo intuu dadkan aruurinayay, intuu aruurinaya badan baa la yidhi.
Been ma.
Waaryaare, waar maska celinaa raggan intii la lahaa. Marka ilaa mantiqadani ay wada qaadato inay qadiyadani qadiyadoodii tahay oo iyagu maxay tolay ka ciidan ahaan iyo mujtamac ahaan iyo lacag ahaanba ay isku abaabulaan, laakiin inta ay in yar ay hor joogto intaa yarna cagtay marin. Oo de Xuseyni wayna ka sheekeynanaba, Xuseyni maanu soo kooxdiisii aawe mahan cagta maalin maxay tolay la marin. Afartan maanta socdana liyatakhida minkum shuhadaa, laakiin hirkii hor istaagi lahaa hirkani, hirkan maanta ilan ma aha Talaabiib maaha oo Qudsi maahine. Halkaa marka la taabto Washington maanay damqanaynin, halkaa marka la taabto London miyaanay cabsanaynin? Ilaa marka waxaan aad la dagaalamaysaa ma intan aad arkaysaa mise waa intaasay qoto leeg tahay? Waxaa haddaba qoto intaa leeg yaa riixi kara? Qaanuunkii Newton soo xasuusan.
Been ma wax u dhigma.
Wax u dhigma. Marka waa in abaabul intaa leegi waa inuu maxay tole uu jiro oo waxaan kula qaata. Markaa unbaad iska riixi kartaa ama aad ku hayn kartaa meeshiisa, ama aad meeshiisa contain dee. Bal horta waa bal intaa naga hayn kaar qabo, yaanu meel kale inoogu imanay, aad meel ku hayn kartaa. Laakiin afar yaroo wadaadaa oo maxay tolay 2000 iyo maxay tolay lixdii ilaa maanta cunaqabatayn maxay tolay lagu hayaa, inay firix firix yar yidhaahdaan baaba mucjizo ah. Inta inay la yimaadaan baaba ah shay aan u qaadi karaynin.
Inay noqotaa laga yaabaa midhihii bedradii dadkaas.
Allahuma jcal, allahuma jcal insha Allah.
Mukhtaar Shanqiidi wuxuu dhahaa Salaaxudiin Ayuubi markuu intuuna u dhaqaaqin Beyt Almaqdis 100kii sane, 200 sane lahdii, waxaa markii geopoliticskii ku agwareegsanaa oo dhan ilaa Anadol markuu soo mideeyey ayaa lagu qaaday markaa.
Saxiix.
Taan u socday waxa weeyaan aan aqaliyada ku weydiinayna waxay ahayd marka la sheegayo Yuhuud, dadku waxay isku qaldaan sahyuuniyada iyo diintii Yuhuudiyeed ciddii haysata, inaan cadaawad dadka Yuhuudda loo hayo dadku qaar moodaan, bal Yuhuud inay cabra dowladihii Islaamka ay kusoo noolaayeen nabad, in markii Qudusna kahor ay ku noolaayeen daasatoon inaan iftiimno, meelaha kalena ay jirto siraac aan cadaawad diineed iyo siyaasadeed oo lagaga soo horjeeday dadkan Yuhuudeed meelaha kale Yurub oo Catholic intuu Protestant ku yimid. Waxaa sidoo kale iyadna muhiim dadka qaar inuu siraacu xaqad yahay. Waxaad ku garanaysaa imika maalin dhow baqaraadka baa la waday oo haykalkii in la dumiyo. So haddii haykalka la sameyn, that means Masjidul Aqsa waa la duminaya.
Nacam.
Marka arrintu inay caqiido tahay laysku hayo, waxaa laysku hayo caqiido tahay oo ina Yuhuud yar oo dhul ka qaatay qola Carbeed ayna hayn. Ayaalahaasaan doonaya nafti yaroo kooban.
Jazaak Allah. Horta Yahuuddu qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahay wuu ku sheegay, in badan buu kaga sheekeeyey Yahuudda kitaabka Ilaahay, bal wuxuu sheegay inuu doortay: yaa banii Israa'iila udkuruu nicmatiya alatii ancamtu calaykum. So qur-aanka Ilahay kuma sheegin ma u galladaysan mise uma galladaysan? Ma yidhi wa annii fadaltukum cala alcaalamiin? De Nebi Ibraahim wixii ubadkii uu dhalay Nebi Ibraahim calayhi salaam, Nebi Ismaaciil marka laga reebo, de Yacquub wixii ka dambeeyey soo maaha Isxaaq iyo soo maaha yaga ambiyo idilso iyaga kama soo bixi jirin, min ladun Isxaaq ka soo bilow. Markaa dad diinta Ilaahay ku aaminay oo waxyiga Ilaahay ku aaminay oo Ilaahay ambiyadii u dhiibay, beri bay adduunka foolka hore kaga jireen xagga xambaarinta diinta iyo waxyiga. Wargaalka dil baa la yidhi, gartiisana si beri bay safka hore kaga jireen. Maxay xamalatul waxyi bay ahaayeen. Halkaa markay joogeen ee Ilaahay wax walba ku galladaystay, nicmadii Ilaahay bay ku gaaloobeen. Waxyigii Ilaahay u dhiibtay bay moodeen inay dadka kaga sarreeyaan, soo maha? Deedna markaasuu Ilaahay ka qaadoo Nebi Maxamed sala Allah alay slam ku wareejiyey maxay xilkii hoggaanka diineed. Punishment, ciqaab lagu ciqaabayo diintii sidii la rabay ugama idin soo bixin. Xilkiina xil takliif u ahaaye, xilli tashriifa ma ahay. Colaadiina halkaasay ka qaadeen. Colaadina maxay kee halkaasay ka qaadeen. Sideebaa nebinimadii annaga nalooga ilan waa kuwii sugayee lahaa Soo may lahayn xilligan waa xilligii nebigii aakhir zamaanku soo baxayo, annagu naga soo bixi doonaayo, carabay markaasaanu edabteedin bari. De waxaa la yidhi waaba Qurashiba ninkii, waa reer Mudaro, waa Cadnaani, waa reer Bani Haashimo, makuu ka soo baxay. Way qaadan kari waayeen, way qaadan kari waayeen. Horta colaadooda halkaas ayaa ka bilaamatay. Nebi Maxamed sal slam inta jeeray isku dayeen inay dilaanna taariikhda waad ku haysaan. Inta jeeray cadowgii ka raaceenna taariikhda waad ku haysaan. Ballantay la galeen inta jeeray kaga baxeenna waad maxay toolay ku haysaan. Dhagar iyo waxay god inoo qodeen intuu leekaana waad garanaysaan. Horta taariikhdan cadaawadda siirada waynu la lahayn, waana inagu sameeyeen iska jir mooyaane. Laakiin Ilaahay muxuu inoogu hiiliyey muslimiintii? Muxuu ugu hiiliyey? Dee miyayban weligeen la tartanna yahuud maanta ka hor? Mushkiladana haysataaba markaad ciyaal xaafadda aad tahay, ciyaal xaafadda markaad joogtid, mid yaroo iska dhuuban meelaha markuu kaa ordaba berito miyaad saasay inoo ahaayeen. Maalinba muslimiintu tartan taariikhda meel aynu yahuud kula tartanay ma jirto. Aqoon kulamaynu tartamin, hanti kulamaynu tartamin, caasimada kulamaynu tartamin. War intaba waynu ka badnay, waynu ka sarraynay. In yaroo gacan kuga bado inagu ag nool ayay ahaayeen. Maanta ka hor, maanta ka hor, maanta inoogu horeysa, iyagoo weliba dhabarka ku wata isticmaalkii weynaana. Maanta horta cidaynu isqabanno taariikhdaba raggan maanta isku keena horeysa. Waa inta yare boqolka yare sane daciifka. Masiixiya isqabannay, Buudhiya isqabannay, Hunduus isqabannay, waxaba iswada qabannay. De raggii nala tiraana way haayeen raggaas. Laakiin adeer 6 milyan oo mitida, 6 milyan oo mitida oo waxaasoo gaalina ka dambeeyo ayaa maanta maxuu is haysana. Marka horta thaqaafadeena taariikhigiiba yahuud nacaybi kuma jirin, leanna meel aan iskugu nimidba maba jirinbaba. In yaroo hoosta inaga xagatay markaad ragga is haystaan bay dhabarka yar cimaamadda kaa yar jiidan jireen, markaasaad ku hamaansatay kaa ordi jireen. Ee rag intay ina soo bareeraan ina soo haadihi awalu mara bixabli min Allahi aw xablin min annaas, xablu min annaas kiiba maanta maxay tole ayay inagu haystaan. Marka taariikhiyan iyo nebigeeni waxay u geystaanna waa meesheedii, nacaybkayna neceb yihiinna maxay tole waa meesheedii. Taariikh ahaanna meel aynu ku kulannay ma aysan jirin maanta maxay tole ka hor. Maantana way u gaadhay, waxay ugu gaadhay muslimiintiiba halkaa dareenkoodu joogaa. Daciifnimada muslimiinta ayaa maanta keenay inay adcafu khalqillaahi inay ina soo hamiyaan. Hadday cid kale ina soo aadi lahayd, adcafu khalqillaah inay maanta inoo sacabka inoo tumaan oo adduunkoo dhan laga soo aruuriyey oon hoos fadhino, gacmaha iyo lugaha maxay tole ka dhunkanayna.
Sunankii kownigiina way qaadeen oo loo Ilaahayda ugu talagalay inay qaadeen. 1897kii markii ay shirka galayeen Basel, waxaa go-aan lagu gaadhay 50 sano plan la dhigo in lagu dhawaaqi karo. 1987kii, 47kiina diyaar bay ahayd dowladda Yuhuudda diyaarsaneed. Markaa sunan kownigay qaadeen. Sidoo kale turaadkeena kuma jirto xataa radin fikri oo fara badan oo Yuhuudiya wax noocaas inaan threat ma ahayn, khatar ma ahayn markaa ahaan. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Aad buu mahadsan yahay fadiilat lwaalid Sheekh Almis Sheekh Yaxya Xaaji Ibraahim iyo inaguba dhammaantiin mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.